إننا نرجو مرامي في الغوث وإمامي مثلنا إسحاق بالله.
Culummada xerta Sheekh Maxamed Rabiic ee loo yaqaano Timoweynta ee ku nool magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ayaa habeenkii xalay ahaa qabtay siyaarada iyo xuska Sheekh Isxaaq binu Axmed oo sanad walba la siyaarto. Munaasibadan oo ka qabsoontay xarunta Sheekh Beledka magaalada Berbera ee Sheekh Maame ayaa waxaa kasoo qayb galay culummo ka mid ah culummada Timoweynta ee ku nool magaalada Berbera, waxaanay halkaasi ducooyin iyo dardaaran uga soo jeediyeen shacabka ku nool guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Berbera. Sidoo kalena waxay halkaasi ka qaadayeen qasaa'id iyo ducooyin ay ku siyaaranayaan amaba ay ugu ducaynayaan Sheekh Isxaaq binu Axmed. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay hadallo dardaaran iyo ducooyin in uga soo jeediyey Sheekh Xuseen Abakor iyo sidoo kale Caaqil Faysal Gidaare oo ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil.
Walaalayaal, halkan xaawa aynu joogno xafladan waa xafladii Sheekh Isxaaq bin Axmed, waa xuskii awowgeen ee sanawiga ahaa ee sanadkiiba mar la xuso, duco iyo diin lagu xuso. Sheikheenna awowgeen ee Sheekh Isxaaq waxa uu la siyaartaa oo kutubta ku taalla Jamaadul Aakhir 21, 21-ka ayuu wafaaday sheikheenna Sheekh Isxaaq binu Axmed. Had iyo goor dadweynuhu waxa ay siyaartaan bisha la yidhaahdo Safar. Safar waxaa loo siyaartaa ducooyinka sharka ay leedahay inuu Ilaahay naga nabadgeliyo, khayrkeedana ina siiyo. Iyadoo bishaasu shar iyo khayrba ay leedahay ayaa culimmadii hore waxay noo jideeyeen ducada oo haddana Sheekh Isxaaq ku magacaaban. Maye, wuxuu shiikhu dhashay bishaa yahay Jamaadul Aakhir 21-keeda ayaa moosigiisu iyo xuskiisu bishaa ayuu yahay. Sidaa darteed waxaynu xuska u samaynay sanawiga sannadkii mara. Dadweyne oo islaamka dhammaantiiba waxaanu u sheegaynaa ducada Sheekh Isxaaq ee barakada sheikheenna barakada leh ee maydh iyo xiis khalqiga uu dhalay ee ka farcamay ee furuucda ay caalamka oo dhan ay ku dhanyihiin. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa ducada shiikha oo shiikheennaa wixii ka hor yimaada ee ummaddiisa haddana sheeganaysa ma aha, waa wax kale oo aan biyihiisii ahayn, oo aan ubadkiisii ahayn, oo aan ku abtirsanaynin. Waxaa yidhaha Sheekh Isxaaq maxaa wax ka sheega ee nuuneeya waa dad ehlunaara, waa dad aan xalaal ahayn.
Caawa oo taariikhdu ay tahay bisha Carabida ay tahay 21-kii Jamaadil Aakhir, maqaamkan Sheekh Albeledka Sheekh Yuusuf Maama waxaa lagu qabtay siyaaradii awowgan Sheekh Isxaaq bin Axmed, oo la doonayo dadku inay siyaarooyinka macnaha ay xambaarsan yihiin ay fahmaan. Anigu markan wax yar ka warramo Berberi, mashaayiikhtii faraha badan leh ee meel walba ku aasan, nimaan saxiinadiisa ku soo xidhanin Berbere ma jirto. Berberi waa goob barakaysan, waa xero awliyo. Berbera sheekhalbeledkeeda caawa xerta joogta oo ah xer Ilaahay dartii u fadhida, oo haddii beedamkeeda leeyahay aan Alle mooyaane cid kale aan ku xidhnayn, hawsha ay ka hayso Berbera ay tahay darajadii diineed tii u sarraysay, sababta oo ah xertaasi waa xer caruurta waxbarta, siyaarooyinka qabata, dadka daweysa. Maanta aan dadku haddana isha aanay ku haynin meel kale ay u lalinayaan.
Gebagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan oo halkaasi ka soo jeediyey taariikhdii Sheekh Isxaaq binu Axmed.
ومن التهنئة للمسلمين حول مناسبة الاحتفال بالموسم السنوي من زيارة الشيخ صاحب المقام الرفيع والنجد الصريع من صار كالغيث الهضال، الله أكبر، الربيع الشريف، كالغيث الربيع الشريف إسحاق بن أحمد الحسيني رضي الله عنه، العراقي أصلا، كان من أهل الوصال وخلاص الرجال وأرباب الكمال، وكان من الأمثال. كرم الله عز وجل، كرم الله عز وجل مثواه. فمن شمائله أنه كان ممن تأخذه الحالة من الشوق والوجدان عند تلاوة بالقرآن المجيد وسائر الأذكار. اللهم صل على زين الوجود. Wuxuu yidhi waa Sheekh Isxaaq bin Axmed shariifka ahaa ee xuseyniga ahaa, asalkiisu Ciraaqi buu ahaa buu sheekha. Taariikhda laga qoray sheekha asal ahaan awowyadii iyo dhalashadiisa wuxuu ka soo jeeday ashraaftii Ciraaq dhigi jirtay. Wuxuu sheekhu ka mid ahaa kaana min ahli lwisaal, ragga xagga Ilaahay wax weyn ka gaadhay ee xidhiidhiyaasha ilaahiyaadka ayuu ahaa. Arrin walba iyo barnaamij kastaaba dee tafatira iyo xidhiidhiye kama maarmee, ragga ahlulwisaalka ee Ilaahay dadka la xidhiidhiya, Ilaahay dadka bara ee cilmiga ah, cilmil cirfaanka ku shaqeeya, Ilaahay baray diintiisa yaa ayuu sheekhu ka mid ahaa. Waaya, wa kaana min alamhaal. Allahuma salli wa khulaas rijaal wa arbaab lkamaal, ragga kaamilnimashada noqoshada gaadhay buu sheekhu ka mid ahaa. Wuxuu sheekhu ka mid ahaa awliyada waaweyne markay Qur-aanka iyo dikriga akhriyayaan xaaladdu ay qabato, jacaylka ilaahiyaadka uu ku weynaado oo dikrigaasi uu bedelo shucuurtiisu sheekhu ka mid ahaa, radi Allahu tacala canhu. Wahada alladii wahuwa aladii yantami ilayhi qabiilatu Isaaq التي هي من أشهر القبائل الصومالية وأكثرها نشاطا وأسرعها في النجدة والكرم. أذكر ذلك صاحب كتاب تحفة الزمان من تبيين الإنسان. Kitaabkaasaad ka eegi doontaan. Sheekh Isxaaq bin Axmed wuxuu ahaa sheekha ay u nisbo sheegtaan dhammaan aala Sheekh Isxaaq, aala Sheekh Isxaaq oo dhan yaa ay u nisbo sheegtaan buu ahaa. Waa yahay. Allahuma salli calaa zayn lwujuud. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan awowgood buu ahaa. Reer Sheekh Isxaaqaasoo ah buu yidhi qabaa'ilada Soomaalida qabiilada ugu firfircoon xagga uguna deg deg badan xagga deeqda iyo isu socodka iyo arrimada iyo waxqabashada. Dad aada u firfircoon oo maskaxdu soo jeedo qabiilada Soomaalida inta ugu badan ee ayaa sheekha ka soo jeeda ee alaabta goonida ah ku caanka ah, firfircoonida iyo degdeg badnaanta hawlaha iyo arrimada, allahuma salli calaa sayyidina wujuud, iyo deeq badnaanta ayay caan ku yihiin. Allahuma salli calaa sayyidina wujuud. Kitaabka ayaad ka eegaysaa la yidhahda Tuxfatu Zamaan min Tabyiin Alinsaan. Asal ahaan sheekhu Ciraaqi buu ahaa siduu inoo sheegay kitaabku. Wahuwa yanxadir min sulaalati saadati alxuseyniyiin. Wuxuu sheekhu ahaa mid kasoo deganaya oo kasoo, allahuma salli calaa sayyidina wujuud, ka mid ah oo nasab ahaan sheekhu maraya saadadii xuseyniyiinta ahayd alqaatiniina fi Karbala, ee Karbala deganayd.
Xuska lagu siyaarinayo Sheekh Isxaaq binu Axmed oo ahaa awoowgeennii aanu ka farcanayn ayaa sanad walba lagu qabtaa guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.